Nafsi ya tatu, nafsi ya tatu waa yeye a iyo wao wa jamaceeda. Marka waxaa loo yaqaanaa umoja, wingi. Umoja waa hal xabo, wingina waa jamacooda. Yeye a waa nafsi ya tatu, nafsiga saddexaad. Waxay isku bedeshaa wao wa. Af Soomaaliya waa isaga iyo iyaga ama ayada ama ayaga. Okay, yeye atalala, isaga uu seexan doonaa. Wao watalala, ayaga way seexan doonaan. Yeye atacheza, isaga wuu ciyaari doonaa. Wao watacheza, ayaga way ciyaari doonaan. Waa usoo noqon doonaa. Yeye ataenda, isaga wuu baxaa, wuu bixi doonaa. Wao wataenda, ayaga way bixi doonaan. Marka yeye a waxay isku bedeshaa wao wa jamac markay tahay. Intaa ka bacdi yeye atalala, yeye hatalala ay noqoni, ha laga hormarna sida hadaa idiin sheegay. Yeye atacheza, yeye hatacheza. Yeye ataenda, diidmo markay tahay yeye hataenda, isaga uu bixi doonaa, isaga ma bixi doono. Isaga uu ciyaari doonaa, isaga ma ciyaari doono. Isaga uu seexan doona, isaga ma seexan doono. Waa diidmaa laga dhigaa. Inta imow, wao watalala, ayaga way seexan doonaan. Diidmada waxay noqonaysaa wao ha, ha bisaa ka hormarinaysaa. Inta waxay noqonaysaa hawatalala. Waa kasoo kugu qoran wao watacheza, wao hawatacheza, wao wataenda, wao hawataenda. Waad fahamtaa umaleyna insha Allah. Kanusha diidmooyinka sana lagu soo xifdiyaa markay tahay jamac. Umoja iyo wingi waa kana ayagoo inta ku qoran. Mimi ni waxay noqotaa jamaceeda sisi tu. Wewe u waxay noqotaa nyinyi mu. Yeye a waxay noqotaa jamaceeda wao wa. Diidmadoodana aan soo fiirino. Mimi ni diidmadeeda waa mimi si. Wewe u diidmadeeda waa wewe hu. Yeye a waxay noqonaysaa diidmadeeda yeye ha. Waxaa la dhahaa qaacidooyinka, qaacidada jamaca iyo qaacidada diidmada.